Dowladda Kenya ayaa mar kale ku guulaysatay ka mid ahaanshaha golaha caalamiga ee hay'adda badaha adduunka ee magaceeda loo soo gaabiyo IMO. Kenya ayaa hore uga mid ahayd golahan, islamarkaana waxay mar kale fursad u helaysaa dejinta shuruucda caalamiga ee badaha. Doorashada Kenya loogu doortay ka mid ahaanshaha hay'adda ayaa ka dhacday magaalada London ee dalka Ingiriiska, waxaana ka qayb qaatay 174 dal, waxaana ay Kenya ku guulaysatay inay mar kale dib uga mid noqoto golaha hay'addaasi. Kenya ayaa haatan ka tirsan qaybta C ee hay'adda IMO oo ay ku wada jiraan 20 dal oo ah kuwa danaha gaarkaa kale arrimaha badda, gaar ahaana hagidda maraakiibta adeegsada badaha. Hay'addan ayaa kala leh qaybo kala duwan, waxaana qaybta C ee Kenya ka wada tirsan yihiin dalal badan oo Afrikaan ah oo ay ka mid yihiin dalalka Morocco, Koonfur Afrika, Liberia iyo dalka Masar. Xogayaha joogtada ee dowladda Kenya oo qaabilsan arrimaha badaha oo ka hadashay muhiimadda uu dalkeeda u leeyahay ka mid ahaanshaha hay'adda caalamiga ee maamusha shuruucda badaha ayaa sheegtay inay Kenya dana gaara ka leedahay gaadiidka badda ku safra, maadaama oo ay Kenya ku taalo gobol istaraatiiji ah oo geeska Afrika ah, taasina ay ka dhigayso mid muhiim u ah inay ka qayb qaadato arrimaha badaha. Wakiilada wadamada xubnaha ka ah hay'adda IOM ee maamusha shuruucda badaha ayaa labadii sanaba hal mar shirweyne yeesha, waxaana ay nidaamiyaan islamarkaana ay dejiyaan qaabka loo wada shaqaynaya iyo miisaaniyadda ku baxaysa hay'adda, iyo weliba sida loo soo dooranayo 40-ka xubnood ee ka mid noqonaya hay'adda. Hay'addan oo hoos tagta Qaramada Midoobay ayaa shaqada ugu weyn ee ay qabataa waxay tahay inay dejiso nidaamka iyo xeerarka lagu hagayo badaha caalamka. Ismaaciil Cabdi Xasan, Ismaaciil Hugur, Saab TV.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.